Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta maalin gaar ah waaye, maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay ma ahan, maalintii xuskii aasaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu oo halkan ka sheegay, inkastoo dalkeenna iyo dowladdeennuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna ku soo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankana uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha aato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadka yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofof galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aada iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga, xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab u dhimanayeen.
Kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonba ahaadee naf dila maaha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadadii ay soo sameeyeen. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adaguu soo maray, wakhti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaanku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribmin, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanku uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakhti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib u soo kabasho iyo inay soo curtaan ay bilaabeen. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaanay quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waaye taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Inteynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garanan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ayaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyiba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhiguu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweynuu usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qori isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yidhaha wixii hore waxba kama jiraane anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yidhaha ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yidhaha war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxaynayna yidhahda. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnan, laakiin hawl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbedbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan, oo mar walba lasii horumariyo. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray. Yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hosgaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, ma aha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnaayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma hayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnin maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qori isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow.
Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka kuu diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya waa cadow. Maanta magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluubta, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo quruxda ka dhalata waay. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Cadow aad iyo aad u xun waayo, aad iyo aad u xun waayo. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagayo ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusannay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay.
Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafoob oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadagelin karin intii aan ka gaarno sanadkan, haddaan 100 ka gaarno, sanadka daba 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihiin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisii timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yidhaah. Waa ka shaqaynaynaa taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka u siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay'ada caalami ana waa siiyaa. Hay'adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaan ku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo halkanna wasiirka wuu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyeen, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan u jeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay ka soo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay. Haddaa tagay wasiirku halkan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xusan rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas'uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore Aan u mahad celino dhahno waa mahadsan tihiin, intaa waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oon sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka halaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan la yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isku qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibadda naloogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yar tahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababar oo gaar uu gelayo ayaa la waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsannaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay ka soo baxeen dalka gudihiisay ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Yurubianiska ah ee halkaan noogu bilaabay kooraska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa nagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose halkaan aan ku tababari doonaa. Ciidanka marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu marayaa. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada ee saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo ka midana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican Wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimanee la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.